Ma jiro adduunkan qof aan mawhibad lahayn. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey qof kasta oo inaga mid ah mawhibad uu ugu talagalay inuu banaanka u soo saaro, inuu ka faa'iidaysto. Balse nasiib daro, mawhibooyinka ugu badan waxay ku aasan yihiin dhulka hoostiisa. Waa dad aanan ka faa'iidaysanin mawhibooyinkooda, waa dad aanan awoodin inay banaanka u soo saaraan, inay ogaadaan waxyaabaha ay ku fiican yihiin, sidaasna adduunka uga tageen. Haddaba aniga iyo adigana, si aysan midaasi inoogu dhicin, sideen hadda ku ogaan karnaa mawhibooyinkeena, kadibna banaanka ugu soo saari karnaa?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow nolol qurux badan. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Sideen ku ogaan karaa mawhibadayda? Waa su-aal in badan la isoo weydiiyo, in badan igu soo noqnoqota. Saas darteeda ii ogolow inaan su-aashan ka jawaabo. Runaantii aada ayay muhiim u tahay inuu qofkeena ogaado mawhibadiisa. Markaad ogaatid mawhibadaada, waxaad gacanta ku dhigtay furihii noloshaada, furaha farxadda, reenreenta, guusha, wax walbo aad doonaysid. Marka aad fahantid waxyaaba adiga aad ku fiican tahay, waxyaabahaas ayaad kobcinaysaa, waxyaabahaas ayaad horumarinaysaa, kadibna waxaad gaaraysaa wax walbo aad doonaysid. So sidaas ma ahan. Nasiib daro waxay tahay qofkeena marka uusan ogeyn waxa uu ku fiican yahay, meesha loogu talagalay. Xadiis ayaa jira cajiiba, wuxuuna leeyahay sida tan: qof kasta Alle wuu u fududeeyey wixii uu u abuuray, kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Soo maahan? Qof kasta Alle wuu u fududeeyey wixii uu u abuuray. Waxaa jira wax adiga lagu talagalay, wax adiga lagu abuuray, meel ay tahay adiga inaad ka soo baxdid, meeshaas oo aan qof kale ka soo bixi karin oo aan adiga ahayn. Haddaba marka uu qofkeena uusan ka faa'iidaysanin mawhibadiisa, uusan ogaanin, uusan banaanka u soo saarin, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya khasaare aada u weyn. Ma ahan qofka keliya inuu khasaarayo, balse sidoo kale waxaa khasaaraya adduunka oo dhan, waayo booskii qofkaasi lagama soo bixin, meeshii qofkaas uu buuxin lahaa lagama soo bixin. Soo ma ahan? Aada ayay muhiim u tahay inaad ogaatid mawhibadaada. Haddaba sidaad ku ogaan kartaa mawhibadaada? Waxaad ku ogaan kartaa afar tallaabo. Tallaabada koowaad, maxaad jeceshahay? Ogow waxyaabaha adiga aadka u jeceshahay. Waxaa hubaala inay jiraan waxyaabo aad ka jeceshahay wax walba oo kale. Soo ma ahan? Way jiraan. Fiiri haddaba, maxaa marka adiga aad samaynaysid aada ilowdid wax walba oo kale? Laga yaabo in marka aad wax qoraysid aad aada u jeceshahay wax qorista, wax alifidda. Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay inaad gacanta wax ku sameysid, farsamada biraha inaad isku xirtid, waxyaabahaas inaad jeceshahay. Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay teknolojiyada iyo combyuutarka. Haddaba waa inaad marka hore fiirisaa, muxuu yahay shaygan aan aadka u jeclahay, shaygan marka aan sameynayo aan iloobayo nafsadeyda oo dhan, oo waqtiga wax walba aan iloobayo, aniga oo dhan dhexgelayo shaygaasi markaan sameynayo. Ogow midaasi waa mawhibadaada. Tallaabada labaad, u noqo yaraantaadii. Markii aada yareed waxaa jira waxyaabo aada aada u jecleed inaad sameysid, soo ma ahan? Waxaan xasuustaa yaraanteedii wiil aan qaraabanahay wuxuu aada u jeclaa inuu wax isku xirxiro. Aada ayaan u yareyn, waan xasuustaa habeenkii intaan meel soo wada fadhiisan anaga oo badan oo caruur badan ah, ayuu wuxuu noo sameyn jiray wax la mida sida shaashadda oo kale, telefishinka. Intuu wax isku xiro, uu aftiin gadaal kaga soo shido, ayuu wuxuu isku rakibi jiray wax dad oo kale ah, characters ayuu sameyn jiray. Markaasaa daawan jirnay anaga. Waa wax gacantiisa uu ku sameeyey, waa wiil yar oo anaga oo kale ah. Markaasaan waxaa u daawan jirnay sida shaneemo oo kale.
Karakteryaadkaas, shakhsiyaadkaasi oo dadka isaga uu sameeyey ayuu intuu soo mariyo shaashadaasi isaga uu sameeyey ee nalka uu gadaal kaga soo shiday ayuu wuxuu uga ciyaarsiin jiray sida masraxa oo kale, riwaayad oo kale. Ka waran hadda markaan dib ugu noqdo, waxaan la yaabaa wiilkaasi mawhibadiisa cajiibka ahayd, balse nasiib daro yaa arkay, yaa dareemay? Ma jirto. Aaway hadda? Way dhimatay, yaraantiisa ayay la hartay. Haddaba waxaa jira waxyaaba markii adiga aada yareyd aada aada ugu ficnayd oo caruurta adiga oo kale ah ay kula yaabi jireen oo adiga keligaaga samayn kari. Haddaba maxay ahaayeen waxyaabahaas? Yaraantaadii ku noqo. Waxaa laga yaabaa midaasba inay ahayd mawhibadaadii, balse nasiib daro aadan helin qof kugu caawiya mawhibadaasi, qof kula fahma, qof kugu kobciya si aad u horumarisid, ku garab istaaga inaadan helin oo meesha ku baaba'day. Tallaabada saddexaad, sirtu waa macalimiintaada. Iskuulkaa dhigan jirtay, macalimiintaadii maxay kugu ammaani jireen? Waxaa jira waxyaabo adiga aada ugu fiicnayd, maado adiga aada ugu fiicnayd. Waxaa laga yaabaa wax soo jeedinta, sayniska, xisaabta. Waxyaabo waxaa jiray macalinkaagu aada kuugu jeclaa oo ardayda kale oo dhan adiga kaga duwanayd, soo ma ahan? Way jirtaa, waan ogahay inaa hadda is leedahay, haa, meesha ayaan ku ficnaa waagaan iskuulka dhigan jiray, soo ma ahan? Haddaba midaas waa adiga mawhibadaada, wax adiga aad ku fiican tahay waa meeshaas. Waan xasuustaa aniga yaraanteedii markaan joogay Mandera, macalinkayga wuxuu iga soo saaray ardayda iskuulkaas dhigata oo dhan, primaryga dhigata oo dhan ayuu iga soo saaray. Wuxuuna igu yiri, anigoo maalin iska jooga unbu wuxuu igu yiri, "Ayuub, Jimcaha soo socda waxaad ku qoran tahay khudbada." Waa wiil yar, weligayg wax ma soo jeedinin, balse macalinkaasi wuxuu arkay mawhibadeyda. Macalimiintaada way garanayaan mawhibadaada, waalidkaaga sidoo kale way garanayaan haddii ay midaasi dhegaha u taagayaan oo ay ka warhayaan oo ay fiirinayaan. Saa darteed aad ayay muhiim u tahay waalidku inay caruurtooda la socdaan waxyaabaha yaraantooda ay jecel yihiin, waxyaabaha aadkay u sameeyaan. Waxyaabahaasi waa muhiibad, waa inaad ku kobcisaa, waa inaad garab ku siisaa oo aad la raadisaa madraso iyo iskuul uu kusoo bandhigi karo mawhibadaasi. Haddaba macalinkaygu wuxuu igu yiri, "Khudbada soo diyaari." Khudbad ayaan soo diyaariyey. Waxaan hor istaagay ardaydii iskuulka dhiganaysay oo dhan. Meesha ay ka bilaabatay wixii maalintaasi ka dambeeyey, maalin kasta oo Jimco ah aniga ayaa khudbad usoo jeedin jiray ardayda. Muxuu igu arkay macalinkaygii? Akiid waxaa hubaala inuu wax igu arkay. Wuxuu arkay in wax aniga uun meeshaasi ku fiicanahay, waayo boqolaal kale ayaa joogay arday ah. Muxuu iisoo doortay, soo ma ahan? Haddaba yaraantaadii maxaa lagu dhihi jiray? Ma lagugu soo qori jiray khudbooyinka? Ma lagu dhiibi jiray laylis iyo waxyaabo ka duwan ardayda kale? Macalinkaaga muxuu kugu ammaani jiray? Muxuu ku dhihi jiray, "Midaan adiga ayaa aada ugu fiican"? Midaas waa mawhibadaada. Dib ugu laabo hadda oo ka faa'iideyso. Run ahaantii fiiri, kadib muddo kadib markay kasoo wareegatay oo aan Masar imid, haddana aan galay iskuol oo aan ku baranayay sida loo soo bandhigo wax soo jeedinta, presentationka, macalimadeedii haddana waxay igu tiri isla sidii oo kale, "Adiga ayuu waxaad ku fiican tahay oo muhiibad ku ah wax soo jeedinta." Waa Mandheera iyo Masar. Maxaa isku xiray? Waxaa isku xiray waxay tahay labada macalinba waxay ogaadeen oo ay arkeen oo keliya muhiibada, soo ma aha? Haddaba macalimiinta aada ayay muhiim u yihiin, waayo inteena badan waxaynu ku qaadanaa waqtigeena badan iskuulada, soo ma ahan, iyo guriga. Waalidka iyo macalimiinta waa labada ugu badan ee soo saari kara ardayga waxa uu ku wanaagsan yahay. Dib ugu noqo yaraantaadii, dib ugu noqo fasalkaa dhigan jirtay, dib ugu noqo maadooyinkii aad ku ficneed, dib ugu noqo waxyaabihii macalimiinta ay kugu ammaani jireen. Hadda banaanka usoo saar. Midaasi waa mawhibadaada. Tallaabada afaraad, fiiri waxyaabaha aad ku raaxaysatid. Waxyaabo waxaa jira aad jeceshahay, sidoo kale waxaa jira waxyaabo aad ku raaxaysatid. Farqi weyn ayaana u dhexeeya.
Waxyaaba aad ku raaxaysatid waxay tahay waxyaaba marka aad samaynaysid aad dareemaysid farxadda adduunka oo dhan, inaysan waxba kaa maqnayn. Saa darteeda, run ahaantii, marka aan kula hadlayo hadda, marka aan muxaadaro mise wax kusoo jeedinayo, waxaan dareemayaa farxadda adduunka oo dhan, inaysan waxba iga maqnayn, waayo waxyaaba anigaan aada u jeclahay, waxyaaba aniga aan ku fiicanahay sameyntooda. Saa darteeda marna kuma dareemo caajis. Haddaba maxay yihiin waxyaabahaas? Maxay yihiin waxyaaba marka aad sameynaysid aad ka jeceshahay oo aad ku raaxaysatid? Marka aad sameynaysid aad dareemaysid raaxada adduunka oo dhan, farxadda adduunka oo dhan. Maxay yihiin waxyaabahaas? Fiiri midaasi, midaasi waa mawhibadaada. Haddaba intaan waa afar tallaabo oo aad ku ogaan kartid, ku kobcin kartid, banaankan aad ugu soo saari kartid mawhibadaada. Isku mid ma ahan qofka og mawhibadiisa iyo qofkaanan ogeyn. Qofkaanan ogeyn mawhibadiisa waa qof iska socda oo aanan ogeyn meesha u socdo, waa qof aanan ogeyn waxyaabihii loogu talagalay. Balse qofka og mawhibadiisa waa qofka og meesha u socdo, qofka og ahdaaftiisa nolosha, qofka og booskii loogu talagalay inuu buuxiyo adduunkan, inuu raadkiisa dhigto. Haddaba isku mid may noqonayaan qof og meesha u socdo iyo qof aanan ogeyn? Afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim? Isku mid ma noqonayaan weligooda. Fursad fiican ayaad heshay maanta, ka faa'iideyso hadda, banaanka u soo saar mawhibadaada, waayo adduunka oo dhan ayaa adiga kuu baahan. Haddii aad ka heshay videogan, ku qabo like, la wadaag walaalahaaga kale si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin weligaaga inaad ku qabatay channelkeena subscribe. Adiga waxaad tahay qof aada iyo aada u qurux badan, waxaana lagugu talagalay inaad adduunkan raadkaaga dhigatid. Aad ayaad u mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء.